Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo uu heliyo taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka sarreeye guuto Bishaar Abshir Geedi ayaa kormeeray xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada oo dib u habeyn lagu sameeyey dhismayaashii xarunta oo burbur uu ka muuqday muddooyinkii dambe. Taliyaha ayaa kormeeray xafiisyo iyo hoolal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu salaan sharaf ka qaatay ciidanka ilaalada wadooyinka ee ku sugnaa xarunta, isagoo xusay inay xoogga saari doonaan tayeynta ciidanka ilaalada wadooyinka. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada Jenaraal Bishaar Abshir Geedi.
Halkanu waa xarunta qaybta nabadgelyada wadooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo loo yaqaano xarunta taraafiko. Waxaa maantana soo booqday runtii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kormeer shaqo noogu yimid. Waxaan meeshaan ka socda muddo 10 bilooda oo aniga xafiiskan aan hogaaminayay shaqo aad u ballaaran oo isugu jirta yacni dibudhis, dayactir, nadaafad iyo dhismaha ciidanka maamulkiisa, howlgallada ama obereshinka waxa loo yaqaano magaaladan ka jira culayska iyo ciriiriga in ay runtii ciidankanu intii karaankooda ay ka shaqeeyaan. Meeshaan hadda waxaa ka socda dhismo aad aragteen oo aan rabno inaan ugu adeegno shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka.
Taliyaha ayaa darawallada kaxeeya gaadiidka faray inay ilaaliyaan shuruucda maridda wadooyinka si ay u yaraadaan shilalka, isagoo shacabka Soomaaliyeed ku bogaadiyey sida ay ula shaqeeyaan.
Waxaad diidday inaad jidka aad leedahay aad marto, waxaa ka door biday inaad kontaramaano marto. Waxaa ka dhalatay shil, naftaadina aa haligtay, dadkii rakaabka ahaa oo aad waddeen aa haligtay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad taxaddar badan aad samayso. Sida hadda aad ku jirtaan si lagu sii noolaan kara ma ahan. Sababtuna waxay tahay meeshii bannaana adiga jidkuu ah. Bal u fiirsada dhallinyaroy, gadaal isu fiiriya. Ha la xushmeeyo xeerka nabadgelyada waddooyinka iyo sida waddooyinka loo maro. Adinkana taasaan inka codsanaynaa. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa shacabka gobolkan ku nool, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waa nala shaqeeyeen, waana dhirogeliyeen, waana caawiyeen, talooyinka iyo xogahana waana siiyaan.
Xarunta ilaalada wadooyinka ee taraafikada oo sannadihii dambe uu ka muuqday burbur xooggan ayaa hadda ah goob u diyaarsan oo adeegidda bulshada. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.